Muuse ma diraa? Muuse ma diraa? Cabdiraxmaan ma soo dhowaynaa? Cabdiraxmaan ma soo dhowaynaa? Xisbiga Waddani guul ma u horseednaa?
Ciidankii qarankumee? Ciidankii qarankumee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Isagaa markaynu qabsanno xukunka maxkamadaynu saarina.
Maanta oo ay ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee ugu taageerayaasha badan Somaliland, ayaa waxa uu cudadiisa taageere ku soo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Isla bartaasina waxaa bulshada kula hadlay iyo taageerayaasha mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyagoo dhammaantood hadallada ku kala dambeeyey waxay yidhaahdeen:
Allahu akbar! Muuse ha dhaco! Muuse Biixi ha dhaco! Muuse Biixi ha dhaco! Kursiga ha baneeyo! Kursiga ha baneeyo Muuse Biixi. Salaadiintii Habar Jeclo, raggii magta bixiyey, wixii laga heshiiyey wuxuu isagu saxeexay, magtuu inankaahin bixiyey ayuu ku hanjabaya. Haddii lay doorto waan xidhxidhayaa. Sooba noqon maayo, muxuu xidhxidhi? Isagaa u baahan in maxkamad la joojiyo. Carruurtii yaryareeduu ku laayey shaaraca, uu Burco ku laayey, uu Ceergaaba ku laayey, ee lahaa madaxweyne noo qaba doorashada. 5000 ee ciidan uu laayey, 5000 ee ciidan uu laayey. Waa isagaa maxkamad u baahan, isagaa maxkamad u baahan. Ciidankii qarankumee? Ciidankii qarankumee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Isagaa markaynu qabsanno xukunka maxkamadaynu saarina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul! Xisbiga Waddani guul! Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, 7dii sannadood ee Muuse Biixi 4 cishaa inooga hadhay, 4 cisho, 4 cishaa ka hadhay 7dii sannadood ee isla meeraysiga, 7dii sannadood ee muranka, 7dii sannadood ee muranka, 7dii sannadood ee isla meeraysiga, 7dii sannadood ee nabadgelya darrada, 7dii sannadood ee shaqola'aanta, 7dii sannadood ee dhaqaalo burburka, 7dii sannadood ee cadaalad darrada, 7dii sannadood ee dhulboobka, 7dii sannadood ee dhulboobka, 7dii sannadood ee hantiboobka, 7dii sannadood ee musuqmaasiqa, 7dii sannadood ee xumaan oo dhan isku biirsatay, xumaan oo dhan isku biirsatay. 4 cishaa inooga hadhay, 4 cisho. Waxaa inoo bilaabmaya walaalnimadii, muddadii walaalnimada, isu soo dhowaynta, is-ixtiraamka, horumarka, midnimada, wadajirka, dhaqaalo korinta, shaqo abuurka, wanaag oo dhan muddadeedii baa inoo bilaabmaya. Walaalayaal, xumaha iyo wanaagga waxaa kala soocaya waa fartiinna. Fartiinnaa kala soocaysa oo kii horena diraysa, ka dambena soo dhowaynaysa. Sidaa ma isku ognahay? Sidaa ma isla qaadannaa? Muuse ma diraa? Muuse ma diraa? Cabdiraxmaan ma soo dhowaynaa? Cabdiraxmaan ma soo dhowaynaa? Xisbiga Waddani guul ma u horseednaa?
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Muuse ha dhaco! Muuse Biixi ha dhaco! Muuse Biixi ha dhaco! Kursiga ha baneeyo! Kursiga ha baneeyo Muuse Biixi. Salaadiintii Habar Jeclo, raggii magta bixiyey, wixii laga heshiiyey wuxuu isagu saxeexay, magtuu inankaahin bixiyey ayuu ku hanjabaya. Haddii lay doorto waan xidhxidhayaa. Sooba noqon maayo, muxuu xidhxidhi?
Isagaa u baahan in maxkamad la joojiyo. Carruurtii yaryareeduu ku laayey shaaraca, uu Burco ku laayey, uu Ceergaaba ku laayey, ee lahaa madaxweyne noo qaba doorashada. 5000 ee ciidan uu laayey, 5000 ee ciidan uu laayey. Waa isagaa maxkamad u baahan, isagaa maxkamad u baahan. Ciidankii qarankumee? Ciidankii qarankumee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Muusoo difaac qaran waa sidee? Isagaa markaynu qabsanno xukunka maxkamadaynu saarina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii ugu horreeyey uu kala hor yimid mucaarad hubaysan. Waxa uu taariikhdiisa ku sheegayey inuu la shaqayn kari waayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu taariikhdiisa ku xusayey inuu Daahir Riyaale Kaahin dhegadda kaga soo saari lahaa. Waxa uu taariikhdiisa ku xusayey. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan isbeddeldoonka, shacbi weynaha, taageerayaasha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cadceedda aad taagantihiin, dareenka aad muujiseen iyo sida mugga iyo miisaanka leh ee aad ugu soo baxdeen isbeddeldoonka iyo inaynu 13-ka isbeddel ku samayno oo ay madaxweynaha shaqadu ay ka dhammaanayso 13-ka Noofembar, Muuse Biixi, iyo madaxweynaha aynu shaqada u dhiibanayno Cabdiraxmaan aad ugu soo dareerteen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan in yar ka leeyahay, Muuse Biixi oo hadlayay habeen hore waxa uu dhawaaq dheer ka muujiyey dalka sida uu xogogaalka ugu yahay. Waxaase uu imoobay 33 Somaliland ay jirtay hadday cidi caqabad ku ahayd, qofkii koowaad ee caqabadda Somaliland hortaagnaa isaguu ahaa. Wuxuu sheeganaya taariikhdiisa ka mid ahayd inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii ugu horreeyey uu kala hor yimid mucaarad hubaysan. Waxa uu taariikhdiisa ku sheegayey inuu la shaqayn kari waayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu taariikhdiisa ku xusayey inuu Daahir Riyaale Kaahin dhegadda kaga soo saari lahaa. Waxa uu taariikhdiisa ku xusayey Siilaanyo oo ahaa ninkii uu la xisbiga ahaa inuu ka shaqayn kari waayey. Taariikhda uu idiin sheegayey carqaladdii Somaliland ee soo waajahday intaa marka la qofeeyo Muuse Biixi bay ahayd. Tii buu waayo aragnimo inooga dhigayey. Waayo aragnimo may ahayna, hagardaamiya hadi bay ahayd. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad. Imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? 4 cishaa u hadhay. Ilaahay afartaa cisho nabad baynu weydiisanaynaa, doorasho nabada baynu weydiisanaynaa. Somaliland guul, Waddani guul, Cabdiraxmaan Cira guul. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinteennii ugu dambaysay ee ololaha. Maanta waxaynu soo gebagabaynaynaa ololihii iyo isu soo bixii u diyaargarowga doorashada. Muuse Biixi imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? 4 cishaa u hadhay. Ilaahay afartaa cisho nabad baynu weydiisanaynaa, doorasho nabada baynu weydiisanaynaa. Kulmiye caqli kuma hadhin, arrin kuma hadhin, tala kuma hadhin, dad kuma hadhin, fawtna kuma hadhin. Maanta shacbiga reer Somaliland waxay u midaysay inay u taagan yihiin inay musharaxooda isbahaysiga hoggaaminaya dhisaan, inay musharaxa isbeddel doonkaa dhisaan. Waxa ay dhisayaan musharax dulqaad leh, akhlaaq wanaagsan leh, diin leh, aqoon diblomaasiyadood oo xeel dheer leh. Habeen dhaweyta aad baan u qoslay Muusoo leh anaa ictiraaf keenaya. Ma ku qosasheen idinku? Muusoo leh ictiraaf baan keenayaa. Ma u malaynaysaan inuu Muuse ictiraaf keeni karo? Muuse ictiraaf ma keeni karo. Sool barimeeday baynu leennahay. Somaliland midaysan baynu abuuraynaa. Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Dunidaynu nabad kula macaamilaynaa.
Wadajirka gudaheennaynu xoojinaynaa, barwaaqo iyo nimcaynu galaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, cadaalad baynu abuuraynaa. Halkan maanta waxaa ka muuqata inay Hargeysa oo dhammi soo baxday baa ka muuqata. Midnimo Hargeysaynu doonaynaa. Meeyarka Hargeysaynu u fasaxaynaa inuu Hargeysa si fiican u dhiso, ee hadda wixii uu qaban lahaa Muuse Biixi lagu hayo. Meeyarka Hargeysa Hargeysa sow dhisi maayo marka uu helo madaxweyne, marka uu helo madaxweyne la shaqaynaya. Guushaa iyo wadajirkaasaynu ka shaqaynaynaa. 4 cisho kadib maxaynu odhanaynaa Muusow? Maxaynu odhanaynaa Muusow? Maxaynu odhanaynaa Muusow? Codkiinaa haya. Waxaynu kala dooranaynaa, dadku waxay isweydiinayaan maxaa la kala dooranayaa? Waxaynu kala dooranaynaa wadajir iyo khilaaf baynu kala dooranaynaa. Wadajir baynu dooranaynaa. Muuse waa astaan khilaafka u taagan, Cabdiraxmaanna waa astaan wadajirka u taagan. Waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.